Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna cilman yanfacuna wla tajcal ma callamtana wbalan calayna waghfir lana waliwaalidina walilmu'miniina walmu'minaat, allahuma aamiin. Waxaynu ku soo jirray kitaabkii Riyaad Asaalixiin ayaynu ku soo jirray. Khaas ahaan waxaynu joognay baabkii ku saabsanaa taxriimu alkibri waalicjaab. Waxaynu ka bilaabaynaa insha allahu tacaala xadiiska 618. Dabcadaha qaarkoodna wuxuu yahay waa 625. Wa can Salamata bni alakwaci radia allaahu canh ana rajulan akala cinda rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalama bishimaalih faqaala: kul biyamiinik. Muslim waxa uu ka soo wariyey saxaabiga la yidhahdo Salamata bni alakwac ana rajulan inin akala uu cunay cinda rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay agtiisa uu ku cunay, bishimaalihi, bidixdiisa uu ku cunay. Nebiga isagoo ag jooga ayaa ninkaasi bidixdiisa wax ku cunay. Waa nimuu ka warramaayo Salama. Fa qaala, nebigu wuxuu ku yidhi calayhi asalaatu wassalaam: kul biyamiinik, ku cun midigtaada, midigta wax ku cun. Qaala, ninkii wuxuu idhi: laa astatiicu, ma kari karaayo, waana kari karayey. Qaala, nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: lastatacta, ha karin. Waa habaaray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ha karin oo bimacnaa mid karaayo ha noqon, ha awoodi karin, waa habaar. Maa manacahu ila alkibru, maa manacahu uma diidin inuu midigta ku cuno ila alkibru, kibir mooyaane wax kale uma diidin, kibir baa u diiday. Markaa sababtuu nabigu u habaaray calayhi salaatu wasalaam waa saas. Qaala, wuxuu yidhi Salamatu bnu Akwac: famaa rafacaha ilaa fiih, famaa rafacahaa, ninkii gacantii sare uma qaadin, ilaa fiihi, xagga afkiisa dib sare uguma qaadin. Yani gacantiiba waxay noqotay midaanu dib u qaadi karin. Habaarkii nebiga sala allahu alayh wasalam baa ku dhacay. Rawaahu Muslim, Muslim baa saxiixiisa ku soo wariyey. Xadiiskan waxaa laga qaadanayaa in midigta cuntada lagu cuno, oo waxa la cunaayo in midigta lagu cuno. Hadday cuntada tahay iyo hadday cabbitaanka tahay iyo hadday waxbixinta tahay iyo hadday qaadashada tahay, mid walba waa in midigta loo adeegsadaa oo midigta lagu cunaa, midigta lagu cabbaa, midigta wax lagu bixiyaa, midigta wax lagu qaataa. Xadiiskani cuntada keliyuu sheegayaa, laakiin axaadiis kalea ku soo aroortay masaa'isha kalenu tilmaamayna. Waxaanu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam inuu shaytaanku bidixdiisa wax ku cuno, bidixdiisana wax ku cabbo. Wakada marka waxaa kaloo iyaduna la mida sida xadiisba ku soo aroortay, qaadashada iyo waxbixintuna waa la mid. Waxa qofku uu bixinaayo ama dhiibaayo waa inuu midigta ku dhiibaa oo midigta ku bixiyaa, oo wuxuu qaadanayana midigta ku qaataa. Waxaa laga qaadanaya oo kale xadiiska ruuxii markaa khilaafo sunnada in la amraayo sida sunnadu tahay. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu amray oo wuxuu uhi: kul biyamiinik, midigtaada ku cun. Si caamana nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi, fain lam yastatic fabilisanih, fain lam yastatic fabiqalbih, wadalika adcafu liimaan. Xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey. Ku kastoo idinka idinka midoo arkaa shay munkar ah oo shareecada khilaafsan, gacanta ha ku beddelo. Hadduu gacanta ku doorin kari waayo, ku beddeli kari waayo, afka ha ku beddelo oo bimacnaa ha amro sida wanaagsan oo ha ka reebo xumaanta. Hadduu taana awoodi kari waayo, qalbiga ha ku beddelo, bimacnaa qalbiga ha ka naco, qalbiga ha ka naco. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanaya in nabigu calayhi salaatu wasalaam uu habaaray ninkaas isagoo kari karaayo inuu midigta wax ku cuno ku cuni waayey. Markuu nebigu amrayna amarkii qaadan waayey ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam habaaray, iyadoo la ogsoon yahay nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu raxmad badnaa oo aad u naxariis badnaa ayuu haddana habaaray. Marka waxaa laga qaadanayaa ruuxa marka xaaraanta ku jira oo dembi ku jira, yacni waxa weeye shay sharciga ka mida kibir u diiday, marka waxa weeye la amrayna u hoggaansami waayey, in la habaari karo ayaa laga qaadanaya.
Waxaa kaloo laga qaadanayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam ducadiisii in la ajiibay, oo ducooyin fara badanoo nebigu ku duceeyey calayhi salaatu wasalaam, oo ahlucilmiga qaarkood ay yidhaahdeen 150 duco uu nebigu ku duceeyey mid walba si deg degaa loo arkay aqbalaaddeedii. Waa axaadiis badanoo mutacadid oo kala duwan ku soo aroortay, ilaa 150 bay gaadhsiiyeen markay tatabuceen bacdi, saasay gaadhsiiyeen. Ninkan isagoo kari karaaya ayuu markaa la iman waayey, dabeedna markii la amrayna u hoggaansami waayey, uuna yidhi ma kari karo. Runna ma ahayn ma kari kare, wuu kari karaayo, waa kari karaayo. Saas aawadeed qofku waa inuu yacni ku cunaa midigtiisa ku cunaa, walow haba guranaado. Yacni qofka guran waxaa laga yaabaa inuu is waa kugu adag tahay inaad midigta wax ku cunto, laakiin wuu kari karaa. Tababar bayna ku xidhan tahay oo dee siduu qofku isugu carbiyo oo isugu tababaray ku xidhan tahay. Hadduu caadaysto ka caado yeesho inuu midigta wax ku cuno, waa ku cuni karaa waana kari karaa. La odhan maayo hadduu gurran yahay bidixdaa u midiga, marka wax allo wixii markaa loo isticmaali jiray midig bidixda u isticmaalaya la odhan maayo. Ee waa inuu markaa tababaraa oo midigtii ku cunaa oo ku cabbaa. Xadiiska 619 can Xaarisata bni Wahbin radia allahu canhu qaala samictu rasuula allahi sala allahu aleyh wasalama yaquul. Xaarisa waxa uu yidhi, waxaan maqlay rasuulka ilaahay sala allahu aleyh wasalam yaquulu xaaluu odhanaayaan maqlay: alaa ukhbirukum biahli nnaar, ma idinka warramaa cidda ahlu naarkee naarta gelaysa? Kullu cutullin jawaadin mustakbirin, ay huwa ka ahlu naarka ahi kullu cutullin mid kasta oo markaa qallafsan weeye oo adag. Alcutul waa alghaliid aljaafi ama alghaliid alcaniif, waa ruux markaa waxa weeye adag oo qallafsan weeye oo raxmad daran. Wa jawaadin, jawaadka culamada qaarkood waxay yidhaahdeen waxaa loo jeedaa waa mid markaa waxa weeye aad u buuran oo kibir badanna, yacni xoog iyo kibir baa isu raacay. Alkasiiru allaxmi almukhtaalu fii mashyi, waa nin markaa waxa weeye yacni markaa buuran oo xoog leh oo markaa isqaadqaado kibra. Waxaa kaloo loo fasiray jawaadka in loo jeedo aljamuucu almanuuc, waa mid kastoo maalka yacni ururin badan, xaqana diidmo badan, waa zake iyo markaysaga yacni xuquuq iyo waxba ka bixin maayo. Saana waa loo fasira. Labadu waa laba sifo xunxun. Burnaanta keligii markaa ma lahaa dhib male, haddaanu qofku dee xaaraan isku naaxin oo cuntada markaa waxa weeye wax walba iska cunin, wax shidaa male taas. Oo waxaa jirta dee waxa weeye mid markaa aan cunto badnaanba ku xidhnayn oo qofku markaysaga khalqi ahaan uu dee marka hore iska buuran yahay oo hilib qabatin iska leeyahay, laakiin khuyalaaga raacay iyo isqaadqaadka iyo kibirka ayaa markaa mawdicu dammiga ah. Tan kale waa iska tamhiid bay noqonaysa. Mustakbirinkaasoo kibra, sifooyinkaa kale ayaa ahlu naar ah. Kullu cutullin jawaadin mustakbirin. Marka kibirku inuu xun yahay oo waxa naarta lagu galo ka mid yahay baa laga qaadanaya. Muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqsan yahay, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Wa taqadama sharxuhu fii baabi dacafati almuslimiin, sharxiisuna wuxuu ku soo hormaray baabkii ku saabsanaa muslimiinta kuwooda ducafada ee taagta daran, ee baabkaasaynu ku soo marray. Muttafaqun calayhi jamaahiirta culammadu waxay u isticmaalaan marka Bukhaari iyo Muslim isku waafaqaan xadiiska ayaa waxay yidhaahdaan muttafaqun calayhi, saasay jamaahiiru ahlicilmi u isticmaalaan. Abulbarakaat Almajd bnu Taymiya, Shaykhulislaam Ibnu Taymiya awowgii Abulbarakaat, saaxibu Muntaqa Alakhbaar, sheikhii alifay kitaabka Muntaqa Alakhbaarka la yidhaahdo ee Shawkaani ku sharxo Naylul Awtaarka iyo kutubo kaleba, isagu muttafaqun calayhi hadduu yidhaahdo wuxuu uga jeedaa macno sidaa ka duwan oo ka sii gaar ah, oo ah markay saddex sheikh isku waafaqaan ayuu muttafaqun calayhi yidhaahdaa Abulbarakaat Ibnu Taymiya saaxibu Muntaqa Alakhbaar. Waa Bukhaari iyo Muslim iyo Imaam Axmed, saddexdaas markay isku waafaqaan buu wuxuu yidhahdaa muttafaqun calayhi. Haddaan saddexdooda isku wada waafiqin, walow Bukhaari iyo Muslim ha isku waafaqaane, Istilaaxiisa isagu ma yidhahdo muttafaqun calayhi, laakiin markay saddexdooda isku waafaqaan buu wuxuu yidhahda muttafaqun calayh. Lakiin istilaaxa shaa'icay waa maxay? Waa in labada marka waxa weeyaan kitaab ee saxiixyada ah, labada imaam ee kala alifay oo Bukhaari iyo Muslim ah, markay isku waafaqaan in la yidhahdo muttafaqun calayh. Waxaa laga qaadanayaa sifaadkani inay yihiin sifaat xunxun oo naarta lagu mutaysanaayo, ahlu naarku ku sifaysan yihiin. Hadday cid ahlu iimaana ka dhacdana, dee akhlaaqiyaadkii iyo dhaqamadii gaalada wax ka mida ayuu leeyihi, waciidkana nasiib buu ku leeyihi, waciidkana nasiib ayuu ku leeyihi. Dad ahlulkabaa'ir oo ila naarta gelayaaba waa jiraan, ama naar loogu goodiyey, walow qaarkood haba ka baaqdaanbe. Marka waxaa laga qaadanayaa sifaadka xunxun in la yska ilaaliyo oo kibirka uu ka mid yahay, in aad iyo aad la ysaga jiraa laga qaadanaya. Xadiiska 620, dabcadaha qaarkoodna waa 627. Wa can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu canh can inabiyi sala allahu aleyh wasalama qaal. Muslim waxa uu ka soo wariyey Abi Saciidin Alkhudri ka soo wariyey. Abi Saciid waxaa la odhan jiray Sacd ibnu Malik ibnu Sinaan. Sacd ibnu Malik ibnu Sinaan baa la odhan jiray. Waxaanu ka mid ahaa min almuksiriina fi riwaaya, saxaabadii riwaayada badnayd ayuu ka mid ahaa ee axaadiistay soo wariyeen ay fara badnaayeen. Waxaynu soo sheegnay miraran cadiida, sabcun min alsaxbi fowqa alalfi qad naqaluu min alxadiisi can ilmukhtaari khayri mudar, Abu Hurayrata Sacdun Jaabirun Anasun Sidiiqatun wabnu Cabbaasin kada bnu Cumar. Yacni toddoba saxaabada nebiga sala allahu aleyh wasalam ka mida, mid waliba wuxuu soo wariyey 1000 xadiis in ka badan oo axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam ka mida. Cidaan toddobada ahayn oo 1000 xadiis in ka badan soo warisay oo saxaabada ka mida lama hayo. Toddobadaasna waxa weeye Abu Hurayrata Sacdun Jaabirun Anasun. Abu Hurayra waa macruuf, waa la garanayaa. Sacdun Jaabirun Anasun. Sacdiga waxaa loo jeedaa Abu Saciidin Alkhudri, waa Sacd ibnu Malik ibnu Sinaan, Abu Saciidin Alkhudri. Jaabir waa Jaabir ibnu Cabdillaah, Anas waa Anas ibnu Malik, Sidiiqatun waa Caaisha radia allahu canha, asidiiqatu binti Sidiiq, wa bnu Cabbaasin kada bnu Cumar, Cabdullahi bnu Cabbaas iyo Cabdullahi bnu Cumar. Saxaabada kale axaadiista laga soo warinayaa mid walba waa ka yar tahay waxa axaadiis laga haye uu soo wariyey 1000 waa ka yar yihiin mid wal oo saxaabada ka mida oo toddobada ka soo haray. Wa can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu canhu can inabiyi sala allahu aleyh wasalama qaal, wuxuu nabiga ka soo wariyey calayhi salaatu wasalaam, qaala inuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ixtajat iljannatu wannaar, waxaa dooday jannadiiyo naarta. Faqaalat innaaru, naartu waxay tidhi: fiya aljabbaaruuna waalmutakabbiruun. Fiya aniga dhexdayda waxaa ku sugan aljabbaaruuna, kuwa iskorraysiiya ee mansilo iyo maqaam aynay lahayn sheeganaya, ama jabbaariinta kuwa markaa wax dirqiya. Jabbaarka labada macno waa loo isticmaalaa. Waalmutakabbiruuna iyo kuwa kibra ayaa dhexdayda ku sugan. Yacni aniga waxay gelaaya dadka jabbaariinta ah iyo dadka kibra ay gelaya haddaan markaa naar ahay. Wa qaalat iljannatu, jannaduna waxay tidhi: fiya ducafaa'u nnaasi wa masaakiinuhum. Aniga waxaa igu sugan dadka kuwooda dacafadee taagta daran, wa masaakiinuhum iyo kuwooda baahan ayaa aniga igu sugan. Xaajooyinka iyo baahida kuwa u saaxiibka ah baa igu sugan. Faqada allaahu baynahumaa, ilaahay waa kala xukumay labadaa dhexdooda. Innaki aljannatu raxmatii, innaki adigu aljannatu jannaa tahay, raxmatii naxariistaydaa tahay. Waa khabarun bacda alkhabari. Aljannatu iyo aljannata labadaba loo dabdiyey. Haddii aljannatu la yidhaahdo waa khabarkii koowaad, raxmatiina waa khabarkii labaad. Haddii aljannata la yidhaahdana waxay noqonaysaa bedel. Wejiga hore rafcada fiican. Innaki aljannatu adigu jannaa tahay, raxmatii naxariistaydii baa tahay. Khabarka hore wuxuu u gogol dhigayaa khabarka labaad baa maqsuud ah oo uu gogol dhigaya. Arxamu biki man ashaa, xaalaan ugu naxariisanayo adiga kuugu naxariisanaayo, man ashaau kaan doono inaan ugu naxariisto. Oo la yidhaahdo Waxa weeye waa istinaaf bayaani ah, kaannahu in la yidhi say raxmadii Ilaahay u noqotay, yacni markaa dabeedna saa lagu jawaabay. Ama laga yidhahdo waa xaal, waxaad naxariistaydii tahay arxamu biki xaalaan ugu naxariisanayo, adiga kuugu naxariisanayo, man ashaa'u kaan doono inaan ugu naxariisto aan ugu naxariisanayo. Wa innaki adigu annaaru naar baa tahay, cadaabii cadaabkaygii baa tahay, waa khabarun bacda alkhabari, waa sidii horeo kale. Annaara haddii la dabdiyana beddel bay noqon, kaafka laga beddelaa. Ucadibu biki adaan kugu cadaabayaa, man ashaa'u kaan doono inaan ku cadaabo. Waxay la mid tahay arxamu biki man ashaa, marka xaal iyo istinaaf baa ku bannaan. Walikilaykumaa labadiinnaba waxa u sugnaatay calaya mil'uhaa, waxay saaranaan isku waajibiyey, mil'uhaa waxaan ka buuxiyo ayaan isku waajibiyey. Mil'igu waa ficli oo mafcuul looga jeedo, wa fadaynaahu bidibxin cadiim ay bimadbuuxin, marka waa wax laga buuxiyaa loo jeedaa, yacni dadaan ka buuxiyo anaa isku waajibiyey labadiinaba. Rawaahu Muslim, Muslim baa saxiixiisa ku soo wariyey. Xadiiskanna waxaa laga qaadanayaa jannada iyo naarta mid waliba inay makhluuqatoo abuuran tahay, waayo nebigu wuxuu ka warramay calayhi salaatu wasalaam inay labadooduba doodeen ayuu ka warramay. Firaqa lumay qaarkood sida muctasiladoo kale waxay leeyihiin jannada iyo naartu hadda ma abuurna ee aakhira la abuuri doonaa. Laakiin ahlu sunnati waljamaaca waxay qabaan jannadiiyo naartu waa abuuran yihiin, way jiraan, horaa Ilaahay u abuuray. Marka inay abuuran yihiinoo jiraan baa laga qaadanaya, waayo inay doodaan ma dhici karto haddaynay jirin. Qolyaha lumay waxay yidhaahdeen faa'ida kuma jirto in layska sii abuuree, aakhira la abuuri doonaa. Laakiin culammada ahlu sunna waxay yidhahdeen faa'ida waa ku jirtaayo, dee waxa weeye cadaabulqabriga iyo naciimkii qabriga ayaa jannadiiyo naarta loo bandhigayaa, oo qaarna loogu nicmaynayaa oo nicmo looga keenayaa, qaarna lagu cadaabayaa. Ta kale arwaaxdii dadka iyo nafihii waxaa la gelinayaa ama jannada ama naarta ayaa la gelinayaa. Marka faa'ida kuma jirto, sax maaha, sax maaha. Marka tacliilka ay sheegeen waa tacliil aan sax ahayn. Nusuustii adiladuna waxay sheegaysaa inay jirto ayay sheegaysaa. Xadiiskanoo keliyana ma ahee, adilo badan baa laga qaadanaya. Aayaadka qur'aankana waa laga deliishaday. Jannada Ilaahay wuxu uhi uciddat lilmuttaqiin, muttaqiintaa loo diyaariyey, way diyaarsan tahay. Uciddat lilkaafiriin, naarta waxaa loo diyaariyey gaalada, way diyaarsan tahay. Shayga diyaarsanna waa shay jira weeye. Inay naartu rabbi u cabatay xadiiskii sheegayayna daliil buu u yahay. Ishtakat innaaru ilaa rabbiha, naartaa rabbigeed u cabatay waxay tidhi inna bacdii akala bacdan, anaa iscunay. Fajacala laha nafasayn, wuxuu yeelay Ilaahay laba neefsi. Kulka ugu daran ee adduunyada aa ku helaysaan waa kulkii jahannama, qabowga ugu daran ee adduunyada aa ku helaysaanna waa qabowgii jahannama. Jannada iyo naartu markii ay doodeen, naartu waxay tihi aniga waxay gelaya dadka jabbaariinta ah ee dadka dirqiya ku xadgudba ama iskorraysiiya ee kibra. Yaa dadkii korreeyey ee kibraaya ee kibirsanaa cantaray, kuwaas aniga ay gelaya. Jannadiina waxay tihi aniga dacafadii iyo dadkii muslimiinta kuwoodii taagta darraa iyo masaakiintii iyo dadkii baahnaaba ay gelayeen. Allah baa kala xukumay, wuxuu ku kala xukumay mid walba inuu Ilaahay abuurtay oo Ilaahay leeyahay, oo midna uu cid ugu naxariisanaayo cidduu Ilaahay doono, midna uu cid ku cadaabaayo. Marka jannada iyo naarta midna eed ma leh, mid waliba waa khalqi Ilaahay abuuray, siduu u abuuray ugu talagalay ayaynay markaa ahaanaysa. Mid cisyaan la timina ma jirto oo Ilaahay caasiday. Mid walba shaqadii loogu talagalay bay u jirtaa una abuuran tahay, laguna fulin doonaa. Midna waa cadaabkii Ilaahay, midna waa raxmaddii Ilaahay. Yacni saas weeye, arxamu biki man ashaa'u. Sababi inay jirto sababtaasi keensanayso in loogu naxariisto diidi mayso. Oo cidda loogu naxariisanaya dee waa ahlu iimaanka, waxaana loo ballanqaaday ciddii iimaan iyo camal saalixa la timi ayaa jannada loo ballanqaaday. Cadaabkana Ilaahay cidduu doonu ku cadaabayaa, taasina sababi inay jirto diidi mayso. Oo sabab baa keensanaysa markaa in lagu cadaabo, oo kufriga iyo xumaanta ayaa sababaya cadaabka. Haddii gaalnimadii weyneyd aan lala iman oo dembiyada waaweyn ee kabaa'irkaa lagu dhintana, Waciidka waa u bandhigan yahay, waana mutaystay, laakiin waa taxta almashii'a. Ciddii laakiin gaalnimo ku dhimatay naarta iyagu waa ku waarayaan, ilaaba ilaana waa gelayaan. Laakiin ciddaan gaalnimo ku dhiman qaci ma aha naarta inay gelayaan. Ilaahay mashii'adiisa iyo doonistiisay hoos yaalliin. In sha'a cadabahu wa in sha'a cafaa canh, sida xadiiskii Cubaadaba ku soo aroortay. Hadduu doonana Ilaahay waa cafinaya, hadduu doonana waa cadaabaya. Hadduu cadaabo oo cadaabka geliyo, cidaan gaalnimo ku dhimani naarta ku waari mayso, ee ilaaba ilaa waa inuu ka soo baxaa oo laga soo saaraa ou janno ku dambeeya. Cidda ahlu tawxiidki waa saas. Yukhraju naasu min ahli tawxiidi min annaar, dad ahlutawxiida naarta laga soo saari doonaa, sida xadiiskii Tirmidiguba sheegaya. Wacizatii wa jalaalii laukhrijanna min annaari man qaala laa ilaaha ila allah wa fii qalbihi mithqaalu darratin min iimaan, sida xadiiska saxiixu sheegaayo inuu Ilaahay yidhaahdo cizadayda iyo jalaalkaygaan ku dhaartiye weynidayde, la ukhrijanna min annaari man qaala laa ilaaha ila allah, ka soo bixiya naarta kii laa ilaaha ila allahu yidhaahda. Wuxuu laa ilaaha ila allahu yidhi wa fii qalbihi mithqaalu darrati min iimaan, iyada oo qalbigiisa ay ku sugan tahay quraanjo in la miisaana oo iimaani qalbigiisa uu ku jiro, kii sidaa yidhaahdaa cizadaydiiyo jalaalkaygaan ku dhaartay ee ka soo saaree naarta ayuu Ilaahay yidhaahdaa. Jannada Ilaahay waa buuxinayaa. Dadkii markay buuxin waayaan oo dhammaan cid alla ciddii ahlu jannahayd marka lagu rido, yacni hore loo abuuray, marka dhammaan la wadageliyo, xataa dadkii ahlulkabaa'irka ahaaye ee tawxiidka ku dhintay, kuwii la cafiyey mooyaane kuwoodaan la cafin qudhooda naarta laga soo bixiyo, jannada lagu wada guro, jannadii faraaq baa hadhaya, ma buuxsamayso, qayb baa hadhaysa. Qaybtaa bannaan maadaamuu Ilaahay ballanqaaday inuu buuxinayo, dad cusub buu u abuurayaa. Dadkaa cusube uu abuuray ayuu jannada gelinayaa oo ku buuxinaya. Xadiiska sidaa sheegayaana saxiixuu ku sugan yahay, oo xadiis saxiixa ku sugan ayaa sidaa ku soo arooray. Marka dad cusub inta loo abuuro dadkaas lagu buuxinaya. Naartana see loo buuxinayaa? Naarta cid alla ciddii naarta mutaysatay marka naarta lagu rido, naartii waxay tidhahdaa hal min masiid, koror ma jiraa, halay kordhiyo, xataa yadaca rabu alcizati fiiha qadamah, ilaa rabbulciza uu saaraayo qadamkiisa dul saaraayo naarta korkeeda. Fiihana waxaa loo jeedaa bimacnaa calayha, korkeedaa loo jeedaa. Markaasaa fayanzawi bacduha ilaa bacd, qaarkeed baa qaarka kale ku soo ururaya. Markaasay odhanaysaa qadqad, yacni intaasaa igu filan, saasay ku buuxsamaysa, sida axaadiista saxiixaynka ku soo aroortay. Ama xadiiska Bukhaari ku soo arooray tilmaamaayo inuu Ilaahay dad cusub uu abuuri doono naarta, oo deedna dadkaa cusub markuu u abuuro dadka uu ka buuxin doono naarta, riwaayadaas culammadu waxay yidhaahdeen waham baa ku dhacay ruwaadda soo warisay oo jannadii ayuu ku qalday. Saas aawoodee lafdiga noocaasa waxay tilmaameen in markaa waxa weeye maxfuud aynay ahayn, maxfuud inaynay ahayn. Ee ruwaadda soo warisay jannadaa dad loo abuurayaa cusub oo lagu buuxinayaa ayay markaa ku qaldeen, naartana dad baa loo abuuraya lagu buuxinayaa. Axaadiista kale ee markaysaga saxiixaynkuna waata ku soo aroortay naarta sida lagu buuxinayaa inay tahay in Rabbulciza uu qadamkiisa dul saarayo, ay sidaa isku soo ururayso oo dee faraaqi ka ba'ayo iyo intii bannaanay siduu ku buuxinaya waa saas. Riwaayadaasna waxa weeye markaa ma sugna. Waxay ka mid tahay waxyaalaha ay culammadu naqdiyeen oo bacdul axaadiis dee lagu qabsadaa jira, Bukhaari iyo Muslim ayaa jira, oo xufaaddii hore ka hadleen ayaa jira. Xataa kuwa saxiixana axaadiis saxiixa alfaadaha qaarkood dee culammadu ay istinkaareen baa jirto, ay yidhaahdeen alfaaddaasi ma sugnaa. Xadiis saxiixa dhici karta in lafdi marka aan sugnayni ama jumlo aan sugnayni dhex dhacdo. Waayahay, xadiiska 621, dabcadaha qaarkoodna waa 628. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam qaal, rasuulku wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: laa yanduru allahu yowma alqiyaamati ila man jara izaarahu batara. Laa yanduru allahu, Ilaahay eegi maayo, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, ilaa man jara izaarahu, Kii guntigiisa jiiday wuxuu guntanaa bataran ay daa batarin, xaaluu kibir u saaxiib yahay jiiday, ama bataran ay libatarin, kibir daraaddii u jiiday, ama bataran ay batiran, wasfi lagu awilo, xaaluu kibraayo jiiday, Ilaahay il raxmadeed ku eegi maayo, nadara raxma. Muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqsan yahay, Bukhaariyo Muslim baa isku waafaqay. Xadiiskanna wuxuu tilmaamayaa in nabigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay ka maradiisa u jiidaaya, kibir kibir u jiidaaya, inaanu Ilaahay aakhiro ku eegi doonin il raxmadeed aanu ku eegi doonin. Nadarka la nafyinaayo waxaa loo jeedaa nadaru raxmaa loo jeedaa, aragti raxmadeed baa loo jeeda, saasaa looga jeeda. Wa ilaa khalaa'iqda waxaanu Ilaahay arkaynin kuma jiro. Wax walba Ilaahay waa arkayaa, cid waloo jirtana waa arkayaa, laakiin nadar khaasaa la nafyinayaa. In nadarkii caamka ahaa ma aha, ee waxay ku dhacaysaa nadar khaasa. Allah laa yakhfaa calayhi axad, qof ka qarsoomaya Ilaahay ma jiro. Ya mar hadday caynkaa tahay nadar khaasaa laga tilmaamaya. Nadarkaa khaaskaa waxaa looga jeedaa si raxmadeed baan u eegayn. Waa waciid iyo goodi, waciid iyo goodi wey. Dumarka waxaa la amray inay maryaha jiidaan, waayo dee addimadoodu waa cawro. Laakiin raggii waxaa la amray inay marada sare u qaadaan, aynay maryaha jiidin. Inay ismajiiraan baa loo baahan yahay, laakiin maryaha inuu jiido oo shullaha dhigo oo ay dhulka xaabaan, yaa ta noocaasi waa midaan markaa bannaanayn. Masaladana kolley waa inoo iman doontaa insha allahu tacaala, oo kitaabu libaas baynu inoogu iman doontaa. Kitaabu libaas bay insha allahu tacaala inoogu iman doontaa. Haddaynu hadda markaa masalada ku gaabsanno, ka mas'ale ahaanuun sangaabta ka qabanno, khilaaf waa ku jiraaye, waxay culammadu isku waafaqsan yihiin maradii inuu ninku jiido oo kibir u jiidaa inaynay u bannaanayn. Hadduu jiidana inay tahay oo kibir kibir u jiido dembi kabiira inuu yahay, waayo waciid gaaraa lagu sheegay: laa yanduru allahu yowma alqiyaamati ilaa man jara izaarahu batara. Marka kibir kibir in loo jiidaa inaynay bannaanayn, dembi kabiirana tahay baa laga qaadanaya. Marada ilaa canqawiyada uu gaadhsiin karaa ama kuraamaha, kolba saa u taqaana, ama kuraamadhe ama canqawiyo dhehwa, ilaa halkaa marada waa gaadhsiin karaa. Inuu ka sarraysiiyaana waa fiican tahay, inuu ka hoosaysiiyo oo kuraamaha ama canqawiyada hoos u dhaafiyaa waa ta la diidaayo weeye, waa ta la diidaayo weeye. Marka sida saxiixa in hoos loo dhaafiyaa ma bannaana. Hadduu kibir ahaan markaa uga jeedana waa dembi kabiiro oo weyn, haddii kalena waxa weeye waa xaaraana, uma bannaana sida saxiixa ah. Inuu qofku ogaan intuu isaga jiido inuu yidhahdo anigu kibir ugama jeedo ma aha saas. Fa ina jara alisaari min almakhiila, xadiis waxaa ku soo aroortay saxiix ah inuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam marada in la jiidaa khuyalaagay ka mid tahay. Bimacnaa waxa weeye madinno iyo loo filaan bay u tahay. Marka marada jiidista la jiidayaa oo raggii ay jiidayaan munaasib maaha. Ta kale waa dabaa'icdii dumarkay ka mid tahay maryaha in la jiido. Raggu dee inay shabbahaan ma aha. Man tashabbaha biqawmin fahuwa minhum, kii qolo shabbaho isu ekaysiiya iyagu ka mid yahay. Kutiba alqitaalu waalqatlu calayna wa cala alghaaniyaati jaru duyuuli, waa kii shaacirku yidhi. Yacnii dagaalka iyo dilka baa annagana lagu faral yeelay haddaan ragnahay buu yidhi. Wa cala alghaaniyaati jaru duyuuli, dumarka quruxda badanna waxa saaran maryaha inay jiidaan. Yacni iyaga dagaal ma saara, yacni in la dagaal iyo wax la midi ma saara iyo jihaad iyo lagama rabo, yacni lamana dilo dumarka. Xataa kuwii xarbiyaadka ahaa ee dee laga soo qabtay, yacni markaa gaaladii laga soo qabsaday, dee lama dilaayo, lama dilaayo. Nahaa can qatli nisaa'i wasibyaan. Hadday laakiin ridoobaan sida saxiixa ah, riddada daraaddeed waa loo dilayaa. Man baddala diinahu faqtuluuh. Waayahay, qofka hadday qasad la'aan uga dhacdo oo aanu u qasdin marada inuu jiido, oo isagoo ku dadaalaya maradii inuu sare u qaada ay hoos uga dhacaysaa, markaasaa marmar ay qasad la'aan hoos uga dhacdaa, taasi dhibi kuma sugna. Isagiina waa dadaalayaa, sare waa u qaadayaa, maradiina hoos bay uga dhacaysaa, laakiin ogaan isagu uma jiidin, biduuni qasdin bay dhacday. Tan noocaasi wax dhibaataya kuma sugnaa.
Xaaladdiisu markaa wuxuu la mid noqonayaa xaaladdii Abibakar. Mar hadduu dadaalayo, isagu sare u qaadaayo, oo guntiguna marba hoos uga dhacayo, markuu hoos uga dhacana aanu u daynayne sare u qaadayo, laa xaraja calayhi fii dalik, wax dhibi korkiisa kuma saaro. Laakiin nin qasad markaa u jiidayo oo ogaan u sii daayo oo shullaha dhigay oo sidaa ku xaragoonaya, marada dhulka iska xaabayso, uguna talagalay inuu yidhahdo qisadii Abibakar baan daliishanaya, xadiiska Abibakar oo nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, innaka lasta miman yafcaluhu khuyalaa. Ya waa istidlaalun fii hayri maxallin, waa istidlaal meeshiisii aan dhicin. Ya waa istidlaal meeshiisii aan dhicin. Waayo Abubakar isagu ma qasdayn inuu marada jiido. Ina axada shiqayi izaari yastarkhii ila an atacaahadahu, qaala inaka lasta miman yafcaluhu khuyalaa. Saasaa xadiisku tilmaamayey, sidaas ayuu tilmaamayey. Ta kale, Abubakar shahaadu rasuulka ka haysta calayhi salaatu wasalaam, adiga shahaadadiyaa ku siiyey. Ta kale, madinno iyo loo filaan waxay u tahay dee markaa khuyalaagii sidaad naftaada uga aamin noqotay, waas tiri khuyalaa kaaga dhici mayso. Waa ta kale, dadka shullaha u dhigaya u jiidaya kibirkibirka inaad shabbahdaa miyay ku bannaanta? Ta kale, najaasaadkii bay markaysaa taabanaysaa, yaa oo dee tahaaradaadii iyo salaadaadii buu waxyeelaysa. Yaanu moodina ninku isagoo marada jiido ay najaaso soo taabatay in markaa marada ay u nadiifinayso meelaha kale ka dambeeya. Xaalkiisa inuu uga qiyaas qaato dumarka maaha, oo dumarku marka hore amar sharciyay ku jiidayeen. Saas aawadeed mashaqo iyo dhibaata ka imanaysa haddii lahay mar walba ha maydhaan. Saas aawadeed baa yacni dhibta uga imanaysa daraaddeed baa loo fudaydiyey oo takhfiifkan sharciga ugu yimi. Laakiin idan sharci iyo amar sharci maadaama aanad ku jiidayn, yacni ninkii loo sahli maayo, lamana odhanaayo meesha ka dambaysaa nadiifinaysa ilaaba ilaa waa inuu maydhaa. Xadiiska 622, dabcadaha qaarkoodna waa 629. Wa canhu, Muslim wuxuu ka soo wariyey Abu Hurayre qaala inuu yidhi, qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi, alaasatun laa yukallimuhum allahu yowma alqiyaama, saddex Ilaahay la hadli maayo maalinta qiyaame, walaa yuzakiihim, Ilaahay nadiifin maayo oo tahiri maayo oo qurunka dembiga iyo dasaa'iska iyo xumaanaha dembiga ka nadiifin maayo, walaa yanduru ilayhim, xaggoodana Ilaahay eegi maayo nadar khaasa, nadar raxma, yacni aragti naxariis eegi maayo, nadara raxma. Walahum cadaabun aliim, waxaa u sugnaaday cadaab mu'limun wax xanuujinayaa u sugnaaday, yacni ay mutaysteen. Saddexaasi u ayo? Shaykhun zaanin, waa oday sinaystay, nin da'ah oo sinaystay, wa malikun kadaab, iyo boqor beenawaas ah oo been badan ama shaqadiisu beenta tahay, been sheegaaya, wa caa'ilun mustakbir, iyo faqiir kibray. Saddexdaa Ilaahay il raxmadeed kuma eego, ma nadiifiyo oo qurunka dembiga kama nadiifiyo, lama hadlaayo, hadal farax gelinaya kula hadli maayo, cadaab uu xanuujiyana waa leeyihi. Rawaahu Muslim, Muslim baa saxiixiisa ku soo wariyey. Waalcaa'ilu, caa'ilkuna alfaqiiru, waa ka faqiirkaa weeye. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu sheegay saddex markaa qolo oo markaa naarta ugu goodiyey, uuna tilmaamay inaanu Ilaahay la hadlayn, hadal farax geliya aanu kula hadlayn, hadal ay ku farxaan aanu kula hadlayn, aanu nadiifinayn oo qurunka dembiyada ka nadiifinayn, aanu il raxmadeed ku eegayn. Waa waciid daran. Waxaa laga qaadanayaa in min kabaa'ir dunuub tahay, dembiyada kuwooda waaweyn ka mid tahay. Saddexaasi maxay ahaayeen? Waa oday sinaystay. Shaykhaana waxay yidhahdeen culammadu 50 wixii ka badan wax ayuu gaadhay, 51 iyo fama fawq, 51 jir hadduu gaadhay amaba ka badan yahay shaykhun buu noqonayaa, yacni xadkii sheikha weeye. Marka oday sinaystay waa ka dembi weyn yahay nin dhallinyaro oo sinaystay. Waayo shareecada waxaa lagu yaqaanaa asbaabta iyo dawaacida dembiga u yeedhaysaa markay xoog badan tahay iyo marka asbaabta iyo waxa markaa dembiga sababaya u yeedhayaa ay taag daran yihiin, dembigu waa kala weynaanayaa. Mar kastoo asbaabta dembiga keensanaysaa iyo dawaacida u yeedhaysaa dembiga inuu sameeyaa ay noqoto mid taag daran, qofka haddana dembigii la yimi wuxuu noqonayaa dee qof shakhsiyad xun buu noqonayaa.
Laakiin asbaabta dembiga keenaysa markay aad u badan tahay, sida wiil dhallinyaro ah, yacnii oo dee shahwadiisii dhammaystiran tahay iyo xooggiisii, waxaanoo dhanna u cusub yihiin, hadduu markaa zine ku dhaco lama dembi ahaa. Oday markaa shahwadiisii daciiftay, xooggiisii daciifay, yacni markaa lama mid ahaa hadduu sinaysto. Oo isaga asbaabtii dembiga u yeedhaysay ee sababaysay ayaa daciiftay oo taag darraatay odayga. Sidaas aawadeed dembigu waa weynaanayaa. Laakiin ninkan dhallinyarada ee xoogga ah ee shahwadiisii dhammayska tiran tahay ee wax waliba u cusub yihiin ee dhacdhacii dhallinyaronimo jirto, isaga dembigiisu wuxuu noqonayaa iyadoo dembi kabiira ah uu yahay, haddana akhafa min alawal, ka kale markaa mid ka khafiifsanoo xagga khifada ka habeen xiga ayuu noqonayaa. Waa saas wey. Kuwa kale laftoodu waa saas. Ruux caadiya oo raciyad ah hadduu markaa been sheego wakhtiyada qaarkood dawaaci sababaysa beentaa jirto oo dee wuu baqayaa. Waxaa dhici karta waxyaalaha qaarkood inuu isyaa waa lagugu ciqaabayaa, dabeedna marka waxa weeye uu beentii la yimaado. Laakiin boqor dhan oo beled xukumo oo isagu awooddii ciidankiiba haystaa, asbaabtii u yeedhaysay inuu been sheegaa meesha ma taallaba. Waxay ahayd markaysaga inuu runta sheego, beentana iska ilaaliyo. Ya marka dawaacidii ee sababaysay dembigan markay daciiftaba dembigu waa sii weynaanayaan. Waa caa'ilulmustakbir, nin waxa weeye ama madaxa ama taajir oo khani ah oo xoolihiisu ayna is aqoon, hadduu kibro xaalka caynkaasa dee kibirkii wax sababo u yeedhayaa meesha yaallo, dawaacidii dembiga keenaysay ee u yeedhaysay baa badan oo qawi ah. Laakiin nin faqiira aan waxba ahayn haddana afka taagaya oo kibraaya, yaa dawaacidii dembiga u yeedhaysay dee way yarta, waa daciifa. Hadduu kibro isagoo faqiir ah oo afka taago, yacni waxa weeye wux cunaba aan haysan, haddana markaysagaa kibraayo afka taagayo, waxay odhan jireen yacni anfun fi asamaa wa istun fi ilmaa, yani waxa weye waa san cirka jooga iyo yacni daba dhooqada ku jirta. Ya qof markaysa waxaan yani markaa dhooqadii dabada kula jiro haddana cirkaa isla joogo oo yani waxa weeyaan kibirsan, waa laba dee aad u kala tagan soo maha. Anfun fi asamaa wa istun fi ilmaa. Marka hadduu yahay markaa faqiir kibray, isagana wuxuu noqonayaa dembigiisu mid weyn buu noqonaya. Saddexduba waa min kabaa'ir dunuub, dembiyada kuwooda waaweyn weeye. Wuxuu u keenay wacaa'ilu mustakbir. Hadda maaha inuu sagiiro noqonaayo ka kale hadduu kibirka la yimaado, kii qaniga ahaa ama boqorka ahaa ama madaxda ahaa hadduu kibir la yimaado sagiiruu noqonayaa maaha. Kabiiro waa yahay, laakiin kabiiradii baa sii kala weyn, oo markay kan ka dhacdo iyo marka kale ka dhacdo dembigu waa kala weyn yahaa laga tilmaamaya. Bacdulkabaa'iri akbaru min bacd. Xadiiska 623 dabcadaha qaarkoodna waa 630. Wa canhu Muslim wuxuu ka soo wariyey Abu Hurayre qaala inuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilaahay wuxuu yidhi qaala allahu caza wajal, allah wuxuu yidhi caza ilaahay isagaa ghaaliba, wajalla isagaa weyne, alcizu ghalabada iyo cizigu sharafta iyo markaysa markaa haalib noqoshadu izaarii waxa weeye waa guntigaygii, bimacnaa sida guntiga ula khaaska tihiin oo kalean ula gaar ahay. Alcadamatu izaarina waa loo soo wariyaa. Cadamada iyo weynidu waa izaari, waalkibriyaa'u kibirkuna ridaa'i waa go'ayga. Bimacnaa sidaa ula gaartihiin go'iinna iyo guntigiinna ula gaartihiin oo kale ayaan ciziga iyo kibirka ula gaar ahay oo aan cidi ila wadaagin, aynay ahayn inay ila wadaagto, anugu ula khaas ahay. Faman yunaasicunii fii waaxidin minhumaa, ku kastoo igula doodo bimacnaa igu qabsada, fii waaxidin minhumaa mid labadaa ka mida igu qabsada, faqad cadabtuhu, xaqiiqe waa cadaabay, bimacnaa cadaab buu mutaysanaya, waan cadaabaya. Rawaahu Muslim, Muslim baa saxiixiisa ku soo wariyey. Xadiiskani waa xadiisulqudsi. Xadiisulqudsigana waxaa leeyahay waa xadiiska nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ilaahay ka soo wariyey. Marka waa qowlullah, waa hadalkii ilaahay. Mawdicu shaahidna wuxuu u soo qaatay kibirka inuu ilaahay la gaar yahay, ciddii kibirtana inuu ilaahay cadaabaayo. Faman yunaasicunii fii waaxidin minhuma faqad cadabtu. Xadiis Nawawi ka dhigay. Kolley hadalka uu Nawawi ka soo naqlinaayo, hoosta uu ku soo naqlinaayo dabcadda Daar Minhaaj, Wuxuu tilmaamayaa sida ka muuqata Saxiix Muslim inay sida kale ugu taalo, laakiin wuxuu odhanayaa waxa weeye waxaa xadfan qaala Allahu tacaala ayuu Nawawi odhanaya. Marka inta dambena waxa weye khitaabkay ku sugantay. Alcizu isaaruhu waalkibriyaau ridaa'uh. Alcizu cizigu, yacni markaa sharafta iyo cadamadu iyo ghalabadu, isaaruhu waa guntigii Ilaahay, waalkibriyaau ridaa'uh, kibirkuna waxa weeye waa go'iisii, waa go'ii Ilaahay. Waxaa loo jeedaa si aa go'a iyo guntiga ula gaar tihiin ayaan ula gaar ahay, yacni ciziga iyo kibriyaha. Marka haddaba inta dambe khitaabkii bay ku sugantay. Marka calaa kulli xaal xadiiska xadiisulqudsi buu ahaa, markaa saas ayuu marka u dhacaya. Xadiiska 624, dabcadaha qaarkoodna waa 631. Wa canhu, Bukhaari iyo Muslim waxay ka soo wariyeen Abu Hurayra ana rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam qaal, in rasuulkii Ilaahay uu yidhi: baynamaa rajulun, wakhti gudihiisoo rajulun nin yamshii uu soconayey, fii xullatin, isku joog gudihii uu ku soconayey, isagoo isku joog ku sugan ayuu soconayey, tucjibuhu nafsuhu, ay cajabinayso nafsuhu naftiisu, oo la yidhaha waa khabarun bacda alkhabari, ama la yidhaha waa xaal oo yamshii damiirkeeda ku qarsoon ee huwa ah oo rajulka u noqonaya laga xaalaynaya. Wuxuu soconayey tucjibuhu nafsuhu, xaalay naftiisu cajabinaysuu soconayey. Ama khabar labaad ka dhig, tucjibuhu nafsuhu, ay cajabinayso ninkaas naftiisu, bimacnaa naftiisa la dhacsan oo iscajabiyey oo isla big yidhi, murajilun ra'sahu, madaxiisana yacni feedhay, yakhtaalu fii mishyatih, qaabku u soconayana isku qaadqaadaya. Ikhtiyaalku waa isqaadqaadka si kibirle loo socdo. Yakhtaalu isqaadqaadaya fii mishyatihi, qaabku u soconayo. Id khasafa allaahu bihi, waaba yadii oo Ilaahay uu la gooyey ee ninkaas ayuu dhulkii la gooyey. Fa huwa yatajaljalu fi alardi ilaa yowmi alqiyaama. Fa huwa yatajaljalu, waa dhaqdhaqaaqayaa, fil ardi, arlada gudaheeduu dhaqdhaqaaqayaa, marba hoos u sii degayaa, ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa maalinta qiyaame laga gaadhaayo. Marba qadar ayuu sii socdaa, walow qadarkaasi haba yaraadabe. Muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqsan yahay, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Murajilun ra'sahu waxaa loo jeedaa mumashituhu, yacni feedhay baa loo jeedaa. Nusakha qaar waxay qorayaan mashatahu oo maadi bay ka dhigeen. Mashatahu yacni madaxiisa ayuu feedhay baa loo jeedaa. Nuskhada xataa markaa sharaxa Daliil Faalixiinka waxaa ku dhacday sidaa maadiga ah. Dabeed Ibnu Callaan wuxuu odhanayaa waxa fiicnayd inuu markaa laga dhigo mumashituhu, in laga dhigaa fiicnayd buuri, oo la waafajiyo murajilun. Ya waa maadi inay tahay buu sheegayaa, dabeedna wuxuu odhanayaa sidaa kalaa fiicnayd. Lakiin nuskhada anigu wuxuu ii qoraya mumashituhu. Yacni shakhsiga marka laga sifaynaayo ismu faacil waa in laga dhigaa. Waxyaalahan waxay ku socdaan ficilku inuu isaga ka dhacayo. Marka mumashituhu yacni markaa madaxiisa markaa feedhay, feedhitaanku isagu ka dhacaya. Yatajaljalu biljiimayni, laba jiim bay ku sugan yihiin. Ay yaquusu, waa quusayaa, wa yanzilu, waa sii degayaa, hoos buu u sii arooraya, u sii socdaa, hoos ayuu u sii arooraya, u sii socdaa. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu sheegay nin waxa weeye markaa soconaya oo bedlad quruxsan oo isku jooga xidhan oo iscajabiyey, naftiisii ay cajabisay oo isla big yidhi, timihiisa feedhay, yacni socodka isqaadqaadaya, inuu Ilaahay dhulka la gooyey. Dhulkii ayuu Ilaahay la gooyey. Markaasuu ilaa yowmi alqiyaama sii socdaa, ya oo marba in yacni markaa uu sii socdaa. Bacdu ahlicilmi waxay yidhahdeen ninkan waxaa looga jeeda Qaaruun, fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alard, hatuu Ilaahay inoo sheegay. Waxay kaloo culamada qaarkood ka qaateen ninkaas waxa weeye ciiddu inayna cunayn bay culamada qaarkood ka daliishadeen. Ciiddu hadday cunayso dee waxa weeye isagoo ciid noqday ciiddunbaa sii degi lahayd. Marka fa huwa yatajaljalu fi alardi ilaa yowmi alqiyaama, in marka waxa weye cuquub ahaan loo baaqi yeelay oo marka waxaweye sidaas yacni u sii degaayo, bacdi baa ka daliishaday. Inkastoo dee wixii ay iska soo bedeleen, haddii la yidhahdo ciid buu noqday lafteeda baqaayaad baa iska jiraya, cajbu danabkii baa jiraya, Turaabkii iyo ciiddii iyo wuxuu noqday iyo ramiimkii, yacni inuu sii degayo, waxa weeye waa soo geli kartaa oo waa aqbali kartaa. Laakiin waxa weye culamada qaar saa waa ka deliishadeen. Marka waxaa laga qaadanayaa cuquubada ku saabsan kibirku inay weyn tahay, maadaama dadka qaarkoodoo kibrey ba Ilaahay dhulka la jaray. Kibirka ciqaabtiisu inay weyntaha laga qaadanaya. Kibirkuna xaaraan yaho, aanu bannaanayn, waana min kabaa'ir dunuub ila kibraa. Marka in la iska ilaaliyo kibirka ayaa laga qaadanaya. Marka la soconayana si isqaadqaad leh waa inaan loo soconaya, si tawaaduc ku jiro waa in loo socdaa. Wa cibaadu araxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hawna. Laakiin qofku inuu isqaadqaado, yacni waxa weye tan noocaasi oo marka waxa balaayo balaayo iska dhigo, yacni marka waxawe taas marka ma aha mid waxaweye fiican ma aha, ee waxaweye waa mid xun weeye. Wa can Salamata bni alakwaci radia allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam laa yazaalu alrajulu yadhabu binafsih. Laa yazaalu kama baxaye wuu ahaanaya alrajulu ninku yadhabu binafsihi naftiisa inuu la tegaayo, bimacnaa uu kibrayo, iscajabinayo, xataa yuktaba fi ljabbaariin, ilaa lagu qoro kuwa markaa iskibriye lagu qoro. Fa yusiibahu maa asaabahum, waxaa haleelaya wixii yaga haleelay baa haleelaya. Riwaayaadka qaarkood waxaa ku sugan laa yazaalu arajulu yatakabbaru. Marka yadhabu binafsihi macnaha looga jeedaa waa macno kibir baa laga tilmaamaya, iscajabin ayaa laga tilmaamaya, inuu isla big odhanayo, yacni waa kibrayaa oo saruu isu qaadaya. Rawaahu Tirmidiyu, xadiiska Tirmidi baa soo wariyey. Wa qaala wuxu uhi xadiisun xasan, waa xadiis xasana buu yidhi. Hariib buu raaciyey oo sheikhu ka tegey hadda. Waxa uu yidhi xasanun ghariib, waa xasan ghariib ah. Ghariib ah waxaa loo jeedaa xasannimadu markay raacdo dariiqaa keliyuu leeyahay, dariiq kale male. Dariiqaa keliyuu leeyaho, dariiq kale male. Oo marka gharaabada iyo xasannimadu kulmaan waxay noqonaysaa inaanu uga jeedin macno kale ee uga jeedo fardinimada uga jeedo, inuu xadiis fardiya yahay. Laakiin markuu Tirmidi yidhahdo ghariibun keliya aan waxba la raacin, laa saxiix walaa xasan, culammadu waxay istiqraa' ku ogaadeen oo tatabuca ay ku heleen inuu isagu uga jeedo tadciif, inuu daciifinayo. Yadhabu binafsihi ay yartaficu wayatakabbar, naftiisuu la tegayaa oo la bigi odhanayaa waxaa loo jeedaa waa iskorraysiinaya, waa kibrayaa. Waa la yidhaha innaga af Soomaaliga dee waa loo isticmaalaa, waar waa isla big yidhi, yacni waxa weye qofka waa la yidhahdaa, yacni ruuxa markaa iscajabiyey ama kibray saasoo kale waa lagu yidhahdaa. Xadiiska ahlucilmiga qaarkood waa daciifiyeen, sababtuna waxay tahay raawi daciifa ayaa sanadka ku jira oo la yidhaahdo Cumar ibnu Raashid Alyamaami. Cumar ibnu Raashid Alyamaami baa sanadka ku jira. Ninkaasna Daara Qutni wuxuu ka yidhi waa matruukulxadiis, xadiiskiisu waa matruuk. Xaafid ibnu Xajarna wuxuu taqriibka ku odhanaya waa daciif, Dahabina wuxuu odhanayaa dacafuu, saasuu odhanaya. Saas aawadeed Sheekh Albaani xadiiska waa daciifiyey oo waxau yidhi xadiiskani waa daciif. Laakiin axaadiistii dee badnayd aynu soo aragnay baa sheegaysa kibirku inuu xun yahay. Marka waxa weeye kani wuxuu noqonayaa min baab alisti'naas, mawduuc marka waxa weeye adilo badan ku soo aroortay in laysaga sii weheshanaayo ayuu noqonaya. Baabka 73aad, baabu xusni alkhuluq, wuxuu u baab yahay akhlaaqda wanaagsan sheegista la sheegaayo. Qaala Allahu tacaala, Allah wuxuu yidhi wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Wa innaka adigu Nebi Maxamedow la calaa khuluqin waxaad ku sugantahay akhlaaq iyo diin cadiimin weyn ayaad ku sugantahay, diin weyn iyo akhlaaq weyn oo wanaagsan ayaad ku sugantahay. Salafka qaarkood waxaa laga soo wariyey inay ku fasireen la calaa khuluqin cadiim ay la calaa diinin cadiim, yacani dhaqan wanaagsan iyo diin wanaagsan baad ku sugantay. Wa qaala tacaala, Allah waxauu yidhi waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaas. Yacnii sifaadka markaa waxaweye wanaagsan ay muuminiintu leeyihiin wax ka mida la sheegaayey. Marka Allah wuxuu inoo sheegay inay qarsanayaan cadhada, inay qarsanayaan, oo bimacnaa cadhadu waxay keensanayso ama amrayso inay fuliyaan bay iska ilaalinayaan. Cadhadii waa liqayaan oo inay markaa isxukumaan oo isdabdiyaan ayay markaa ku dadaalayaan. Waalcaafiina can innaas, waxaa kaloo lagu sifeeyey inay dadka cafinayaan, yacni ciddii ku qaldanta waa cafinayaan, ciddii kaga cadhaysiisa cadhadii way liqayaan, cadhadu waxay keensanaysa fulin maayaan. Waa sifo wanaagsan wey. Oo dee cadhadii waxay qofkii u sababaysaa shar bay u sababaysaa.
Dee haddaanu markaa is ilaalin, cadhada daraaddeed buu wuxuu ugu dhacayaa sharar badan. Ninkii nabiga calayhi salaatu wasalaam u yimi ee yidhi dardaaran, wuxuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa tagdab, ha cadhoonin. Markuu ku celceliyeyna intii buu isaguna ugu celiyey, faraddada miraaran faqaala laa taqdab. Culammadu waxay yidhaahdeen waxaa la ogaaday inay cadhadu tahay jimaacu shari, yacnii sharkii inay kulminayso oo sharar fara badan cadhadaa inay ku xidhantay. Yaa dilka qofka wax dilaaya ama wax dhaawacaya ama caytamaya ama waxa weeye dhibaatooyin kaloo la mida la imanaya, waxa u sababaysa cadho. Waxyaala badan uu ka qoomameeyaana dhici karta haddaanu isxukumin oo aanu isdabdin inay markaa cadhadii geyaysiiso u sababto. Xadiiska 626, dabcadaha qaarkoodna waa 633, wa can Anasin radia allahu canhu qaal, Anas waxa uu yidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam axsana annaasi khuluqaa. Rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu ahaan jiray axsana annaasi, dadka ka ugu wanaagga badan, khuluqan xagga akhlaaqda iyo dhaqanka iyo dabeecadda ka ugu dhaqanka wanaagsan buu ahaan jiray ee ugu akhlaaqda wanaagsan. Muttafaqun calayh. Xadiiska waa la isku waafaqsan yahay, Bukhaari iyo Muslim baa labaduba isku waafaqeen. Xadiiska 627, wa canhu, waxaa kaloo Bukhaari iyo Muslim ay ka soo wariyeen Anas qaala inuu yidhi: maa masistu diibaajan walaa xariiran alyana min kafi rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Maa masistu, ma taabannin, diibaajan, nooc xariirta ka mida ama xariir ma taaban, walaa xariiran, xariirna ma taaban. Diibaajka asal ahaan waa mucarab, cajamta ayaa markaa odhan jirtay diibaaj, markii dambe mucarab weeyo waa la carabiyey. Marka ma nooc xariirta ka mida mise waa xariirtoo dhanba? Kolley laba qowl baa iskaga jira. Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen waa xariirta teeda adag, oo Cayni wuxuu ka odhanaya Cumdatulqaariga, Sundus marka uu sheegay xariirta teeda jilicsan inay tahay ayuu wuxuu odhanayaa: waaddiibaaju walistabraqu maa ghaluda minh. Diibaajkiiyo istabraquba xariirta teeda adag baa la yidhahdaa. Bacdi kale waxay yidhaahdeen xariir iyo diibaaj waa isla macne, ee carabtuna xariir bay tidhaahdaa xariir, cajamtuna diibaaj bay odhan jirtay. Bacdi kale waxay yidhaahdeen diibaajku waa asiyaabu almutakhadatu min ibriisam, nooc xariirta ka miday ka dhigeen. Waalkhatbu sahlun. Maa masistu diibaajan, ma taaban buu yidhi xariir ama xariirta teeda adag ma taaban, walaa xariiran, xariirna ma taaban, noocay doontaba ha noqotee, oo alyana ka jilicsan min kafi rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam, xariir ka debicsan ma taaban ee nebiga calayhi salaatu wasalaam cukurkiisa, yacnii gacantiisa intan jalaqsatayda ka horraysa ee baabacadiiya ku yaalliin, xariir xataa ka jilicsan ma taaban. Gacantiisu waa debicsanayd. Walaa shamimtu, ma ursanin, raa'ixatan qatu, wax udgoona ma ursan, oo atyaba raa'ixatan, ka wanaag badan xagga yacni markaa udgoon ahaan uga udgoon badan min rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilaahay. Yacni rasuulka ilaahay sala allahu aleyh wasalam aad buu u udgoonaa, oo yacni raa'ixadiisa iyo markaa waxa weeye urta wanaagsan ee bimacnaa raa'ixada wanaagsan ee ka soo kankamaysaa aad bay u udgoonayd. Walaqad khadamtu rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam 10 siniin. Allah baan ku dhaartaye, haddaan Anas ahay waxaan u shaqeeyey rasuulka sala allahu alayh wasalam oo khaadim u ahaa 10 sano. 10 sano ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam u shaqaynayey. Famaa qaala lii qatu uffin, weligay iguma odhan rasuulku sala allahu aleyh wasalam uffin, hadal xun iguma odhan, xumaan baa kuu sugnaatay iyo wax la mida iyo uf iguma odhan. Walaa qaala lishayin facaltuhu lima facaltah, igumana odhan shay aan sameeyey lima facaltahu, maxaad u samaysay iguma odhan. Walaa lishayin lam afcalhu, shay aanan samaynna iguma odhan alaa facalta kada, maad sidaas samaysid. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay.
Anas ibnu Maalik radia allahu canhu ardaah waxa uu ahaa khaadimkii nebiga sala allahu aleyh wasalam. Da'diisu waa yarayd, isagoo inan yara ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa u keentay Anas hooyadii oo Ummu Sulaym ah. Markaase waxay tihi, yaa rasuula Allahi, ha kuu shaqeeyo. Sannaddii labaad ee hijrigay ahayd goortay u keenaysa. Dabeedna nebiga calayhi salaatu wasalaam buu u khidmayn jiray oo u shaqayn jiray. Xadiiskan wuxuu tilmaamayaa 10 sano inuu nebiga u shaqeeyey calayhi salaatu wasalaam. Yacni riwaayo kale oo saxiixa ayna waxay sheegaysaa inuu yidhi 9 sana nebiga u shaqayn jiray, aan khaadim u ahaa. Labaduba waa saxiix, labadubana saxiixay ku sugan yihiin. Culammadu waxay yidhahdeen isma diiddana, wuxuu u shaqaynayey 9 sano iyo dhowr bilood. Marka sannadda 10aad baa qaybsantooo bilaha qaarna uu u shaqaynaya, bilaha qaarna aanu u shaqaynayn, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam geeridu timi. Marka weli 10 sanaan u shaqaynayey, sannaddii qaybsantay ayuu markaa buuragareeyey. Marka uu yihi 9 sanaan u shaqaynayeyna cadadkii buuraha ahaa buu sheegay oo intii jajabka ahayd sannaddii kala jajabtay buu tuuray. Waana usluub lugatulcarab lagu yaqaano. Waxaa lagu yaqaanaa waxa la yidhaahdo jabrulkasri iyo tarxulkasri. Haddii waxa weeye cadad la sheego oo cadadka wax jajabi la socdaan, inta jajabkaa mar waa la tuuraa, tarxulkasri baa la sameeyaa, inta buuraha baa la sheegaa. Marna waaba layska buuragareeyaayoo kan kala qaybqaybsamay baa markaa layska buuxiyaa, yaa oo jabrulkasri baa la yidhaahdaayo inta jajabka abaa la kabaa, bimacnaa layska buuragareeyaa. Marka qaacidadii markaa luqada carabeed lagu yaqaanay ku socotaayo, marna tiradii markaa waxa weeye ayaa la buuragareeyey, dhowrkii bilood ee ka dhinnaa ayaaba layskaga daray oo la yidhi waa iska 10. Ya marna intii bilaha ahayd ee dheeraadka 9ka ka ahayd ayaa la tuuray. Saasayna labadu isu diideen. Wuxuu ka warramay Anas ibnu Maalik shay aad u cajiib ah. Wuxuu ka warramay nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu wax kastoo jilicsan oo debecsanba in gacantiisu ka debecsanayd, raxmadda iyo debecsanaanta iyo sida nebigu calayhi salaatu wasalaam yacni markaa ilaahay u wanaajiyey. Oo xataa xariirtu waa shay aad u jilicsan, jidhkana u macaan. Gacanta nebiga sala allahu aleyh wasalam ayaa ka macaanayd oo bimacnaa ka debecsanayd, saasuu yidhi. Waa midda labaadee nebigu calayhi salaatu wasalaam waa udgoonaa, udgoonkiisuna aad buu badnaa. Ma aha markaa udgoonuu ismariyey ee keliya waxa ka udgoonaaye, daata ahaantiisaaba udgoonayd. Yaa daata ahaantiisaa udgoonayd. Saas aawadeed dhididkiisu wax kastoo udgoon waa ka udgoonaa. Zawjaadkiisa qaarkood waxay samayn jireen inay dhididka nebiga calayhi salaatu wasalaam ay urursadaan si ay hadhow isugu udgooneeyaan. Ya sida waxa weeye cadarkii udgoonka ayaa dhididkiisa ay isu marin jireen si uu hadhow uga soo kankamo. Wax kale iska daaya, waxaa soo aroortay dariiqa uu nebigu maray calayhi salaatu wasalaam. Wakhtigu maray haddii in yar dabadeed la soo maro udgoonkii waa ka sii kankami jireen. Haddamaarata markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam aad iyo aad ayuu u udgoonaa. Shayga marka aadka u sii layaabka badani waxa weeyaan iyadoo Anas uu khaadim yahay, inan yarna uu yaho, qof weyn aanu ahayn, muddo badanna uu u shaqaynaayey. Caadatan khaadimkana aan dee layska ilaalin, dadka kale waxaa laga yaabaa nowcan maa in layska ilaaliyo, laakiin ruux khaadim ah oo weliba inan yar ah oo da'diisu yar tahay, dee waxa weeye in markaa aada la ysaga ilaaliyo oo xataa aan la canaanan. Haddaan shaygani dabeecad ahayn iyo akhlaaq markaa waxa tabci ah u rasmiya haddaynay ahayn, ya dee marun bay ka soo bixi lahayd nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu canaanto ama maago ama markaa uu dilo. Kullu daalikana ma dhicin. Waxay ku tusinaysaa inay dabeecaddiisa ahayd akhlaaqda caynkaasi. Wuxuu leeyahay muddada caynkaasi aan u shaqaynayay shay aan sameeyey maxaad u samaysay iguma odhan oo ima canaanan. Inan yarina waa la garan karaa dee in qalada ka iman karaan, inan yar oo khaadim ah in qalada ka iman karaan waa la garanaya. Waxaanan samaynna maxaad u samayn weyday iguma odhan. Iska daa inuu idilo, iska daa inuu imaago, inuu idagaalo, inuu icaayo, kullu daalika ma dhicin.
Waxay ku tusinaysaa waxa weeye waa tamaamu xusni khuluq. Dee layaab ma laho, nebiga waxaa loo soo diray si uu akhlaaqda u dhammaystiro wanaagsan. Innamaa bucistu liutamima makaarima alakhlaaq. Waxaa lay soo diray oo qura si akhlaaqda wanaagsan aan u dhammaystiro, akhlaaqyada sharafta leh si aan u kaamil yeelo u dhammaystiro ayaa lay soo diray, ayaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Cidda ruuxa u aqoonta badina waa cidda marka waxa weeye dee la joogta ee safar iyo nagaadi mar walba raacaysa, yacni markaa meel lala degan oo mar walba ku dhammaan. Qisadii waxa weeye ay Soomaalidu soo tarjameen ee Cumar ka sugnaatay waxay tilmaamaysay qofka garashada la garanayo inay ku xidhan tahay in lala degganaado. Waatay yidhaahdeen jabad ma la degtay, jidin ma la cuntay, jid ma la martay. Mahmaada caynkaas Soomaalidu ay yidhaahdaan asalkeedu waxay ka sugan tahay Cumar bnu Khataab. Oo qisadu waxay tilmaamaysaa ninbaa markhaati loo qabsaday. Markhaatigana waa la taskiyeyn jiray, oo markhaati aan caddaaladdiisa la hubsan waxba laguma xukumi jirin. Marka ruuxa markhaati loo soo taago waxaa la odhan jiray cid taskiyeyso ammaanta oo ruuxan taqaana waa in la helaa. Ninkii baa lagu yidhi yaa ku garanaya? Nin baa yidhi anaa garanaya. Markaasaa Cumar bnu Khataab wuxuu weydiiye oo ku yidhi ma dirham iyo diinaar baa isugu timaadeen oo ninka xalaal miiradkiisa lagu garto? Markaasuu yidhi maya. Markaasuu ma safar baa wada gasheen oo qofka akhlaaqdiisa lagu garto? Markaasuu yidhi maya. Markaasuu ma deris baa noqoteen oo ruuxu marka uu garanayo madkhalkiisa iyo makhrajkiisaba uu garanayo? Markaasuu yidhi maya. Markaasuu ma taqaanid. Intaa midnaba haddaan idin dhex marin. Cumar wuxuu ku yidhi ma taqaanid buuhi. Waxaa laga yaabaa isagoo masjidka ku jiro marna madaxa foorarinayo hoos u dhigaya, marna sare u qaadaya inaad aragto. Iitinii biman yacrifuk, ninow cid ku garanaysa la kaale. Sheekh Albaani wuxuu odhanayaa sanadkeedu waa saxiix. Marka Anas ibnu Maalik nabiga calayhi salaatu wasalaam dee waa ku lamaanaa, mar walba waa u shaqaynayey, deris dee waaba uga dhowaa, inta yar ee jiifka mooye dee waxba kama maqnayn. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam in akhlaaqdiisu saa u wanaagsanayd ayuu ka warramay. Waa shay aan la gaari karin. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ila anta astaqfiruka atuub ilayk.